Assalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Maasha Allah. Walaalayaal, waa kaamkii labaad aan rabno inaan dugsiga ka dhisno biidn illah. Muuqaalka hadda hortiina yaal waa dugsiga ardayda yani koobaad weeye. Kan hadda yani dadkaan la joogan insha Allah waa meesha aan rabno inaan dugsigii labaad aan ka dhisno, waana wiilashii. Dhalinyaro, waxbarasho ma rabtaan? Diyaar muutiin? Wax ma baranaysaan? Maasha Allah, maasha Allah. Hay, dugsi ma dhigataa?
Maya.
Magacaa?
Maad.
Maxaa Mahad, waa nin weyn waa tahay, maxaa dugsiga gali weyday?
Dugsi waa lagu geenaa, wax la geenayno male.
Oo lugena la dhahay, marka qarash la'aan miya?
Haa.
Okay, insha Allah dugsi free ah oo cunto laydin karnaya heli doontaan biidni illah. Haye, dugsi ma dhigataa?
May.
Maxaa u dhigan weyday dugsi?
Ana maxaa la yidhaha, dugsi waa la geenaa, ma la geenayona, waa la yaabanayay.
Adi dugsi ma dhigataa?
Maya.
Haye, maxaa u dhigan weyday?
Hooyadaa lacag waasi.
Ha?
Hooyadaa lacag waasi.
Hooyadaa lacag weysay. Insha Allah, ka war haddaad dugsi waxbarashadiisa free ay tahay, cunto lagu siinayo, haddii lagu fur, ka war ma dhigane?
Haa.
Maasha Allah. Walaalayaal, horta mid ayaa jirta. Maamooyinka saddex ayay u qaybsan yihiin. Saddexda u qaybsan waxaa weeye maamo dhardhaqow aadaysa oo subaxdii ilmaha ka kalahaysa, dhardhaqow aadaysa, iyo mid xamaali ah suuqa khudaarta hadday tagto yacni ilmihii usoo xamaalanaysa, iyo mid yacni qaar tuugsi aadaa jira. Marka Allah subxana wa taala yani ilmaha meesha way ku dayacan yihiin oo yaraantoodii kama faa'iidaystaan oo yani ciyaar bay ku dhameeyaan. Saa darteed insha Allah waxaan rabnaa inaan waxbarasho u furno waalidkood nolosha ay maanta ku nool yihiin si ayna berri iyaga ugu noolaan oo nolol ka qurux badan ay ugu noolaadaan. Haya, assalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Maasha Allah. Walaalayaal, haddana waxaan joognaa qaybtii gabdhaha. Halkan waa kaamkii labaad aan rabno inaan dugsi kii hore oo kale ah aan ka dhisna biidni illah, oo ilmihii subaxdii ay qur-aanka dhiganayaan, mawaadi kaloo yacni iskuulka lagu dhigayo, subaxdii quraac lagu karinayo, qadana loo karinayo, si ilmihii waxbarashadii loogu sii dhiirigeliyo biidni illah.
Intaad dugsi dhiiban gacmaha taagaan.
Ma dhigataa dugsi? Haye, dugsi maxaad u dhigan, sabab?
Lacag la'aanaa jirto.
Lacag la'aanaa jirto waa sabab, ha sax. Okay, adigana ma dhigataa dugsi? Haye, dugsi maxaad u dhigan?
Lacag la'aanaa jirto.
Walaalayaal, horta badanaa yani wiilasha waxaaba lagu arkayaba yani kuwa dugsi dhigto oo yani dugsiyaal dhigta, laakiin gabdhaha ayaa u badan. Xagga hadda kaamkii horena gabdhaha kulligood ziir ayay ahaayeen. Waalidiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in wiilka uu muhiim yahay in wax la baro, laakiin gabadha aynan muhiim ahayn, iyadoo u dheer tahay haddana faqri. Marka insha Allah walaalayaal, biidn illah dugsiga labaad halkaanaan ka dhisaynaa. Sabtida soo socota ayaan isku daynaa inaan dhismihii aan bilowno oo qalabkii lagu dhisi lahaa dugsiga aan soo gadno insha Allah. Haye, khayr baan idin rajaynayaa, Allah idinka raali noqdo. Walaalayaal, sida la sheegay waxaa jirta gabar naafo ah. Gabadha yacni waxbarashadu runtii aad iyo aad bay u jeceshahay, laakiin naafo weeye, ma socon karto. Saa darteed inaan soo aragnaan rabnaa biidni illah hadhow markaan dugsiga furno si aan gaari ugu keenno, ay gaari yar ugu timaado biidni illah. Abayo, maamada waxay noo sheegtay inaa waxbarashada aad u jeceshahay, ma runbaa?
Haa, run waa jecelahay waxbarashada.
Inaa wax baratana waa rabtaa?
Inaan wax bartana waa jecelahay, waa rabaa.
Okay. Marka gaari haddaad ku soconaysid oo gacmaha yani saas looga wado, gacmaha ma ka shaqaysiin kartaa? Ma ku socon kartaa gacmaha?
Haa, waa ka shaqaysiin karaa.
Maasha Allah. Insha Allah abay, biidni illah hadda dugsiga meesha idiin dhow rabnaa inaan ka furno, meesha santarka ah biidni illah inaad timaadaan rajaynana wax ka baratid, arday ugu horreeya la qoraanna noqon insha Allah. Abay, Allah kaa raali noqdo. Haya abay. Walaalayaal, yani noloshan waa tan hadda yani guriga la degan waa guriga noocaan oo maryahaan lagu xirxiray. Yaa isla degan iyadiyo?
Hooyadeed iyo aabbihii halkaas qolaa ka dhexeeya.
Hooyadii iyo aabihii iyo gabadhan halkan qola ka dhexeeya.
Qolaa ka dhexeeya.
Laa ilaaha illa Allah. Insha Allah walaalayaal waa laga bixi noloshan insha Allah. Bac fiican oo mar dhow ay roobka iskaga celiyaan waa lasoo gaarsiina walaalayaal. Maadaama gurigu biyaha kusoo daadinayo, waxaa u keena bacahan oo yacni ay roobka si iskaga celinayaan. Meeshaan waa jikada ay cuntada ku karsadaan, iyadana biyahay soo daynaysaa, iyo halkaan oo wiilasha ay seexdaan gudahan meeshaan wiilashaa seexda, laakiin ilmaha kale oo yararka, gabdhaha yararka iyo xaajigii iyo hooyadii halkaan wada seexdaan. Marka waa nolol runta aad iyo aad u liidata biidn illah. Marka bacahana say u dildilaacin, maryahana korka laga saarayaa, maryahan baa korka laga sii saari si ayna bacaha ayna qoraxda u dilaacin insha Allah.
Allah idin xifdiyo walaalayaal. Halkan maamadan waa Maxamadii Maxamed Siyaad Barre cunto u karisa hadda ka hor.
Iyo Khadiijo.
Maasha Allah, waayee soo aragtay. Runtii yani wax badan waan ku fekerayna wax soo gaarsiino.
Calooleyda usoo karinaayey.
Ma calooley cuni jiray?
Calooleyda dhexbixiska, hilibka dhexbixiska iyo jirmiileyda aan karinay iyo soormoordi. Caana geel.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha maxaa baasta iyo bariis ma jirto?
Maya, ma rabi, ma jecleen, wallaahi bilaahi ma jecleen. May.
Annaga baasta bariis ugu jecelnaa cunte. Asaga wadani u ahaa, wixii dhul ka soo baxa.
Wadani ha soortayna u cunay soortayna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Beriga dhag ay saaran tahay, dhag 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 leedahay. Ya.
Maasha Allah, hooyada waayooyin waayo badan bay soo aragtay. Biidn illah, qarashka billah hadduu yani qarashkan hadduu wax kusoo siyaadaan, biidn illah waxaan isku daynaa inaan qoondo billah u qorno biidn illah walaalayaal. Hadda maantana $100 soo gaarsiin oo gabar walaalaha ka mid ay soo dirtay. Shukran.
Ilaahay caafimaad khayr Allah ha siiyo. Waa kuu soo duceeyey gabarteydii, ogaaw. Waa kuu soo duceeyey, cumrigaada Allah ha raajiyo, wax xun Alla kuma tuso.
Aamiin.
Yaahe.
Aamiin.
Haddaa nin qabtidna waa kaase, ninkaada baari Allah ha kaaga dhigo, adna baari Allah ha kaa dhigo.
Aamiin.
Awlaadaada 100 Allah ha kaaga dhigo.
Marka walaalayaal, marka ugu horeysa waxaa waye qofkii ubad kafaalo qaadiya waxbarashadiisa, agoon kafaalo qaadiya waxbarashadiisa, ilmahaas oo ilma agoona danyar ah, aanan haysan, yani u hooyooyinkood aynan awoodin inay waxbarasho ka bixiyaan. Marka saa darteed yani ilmihii meesha waxaan ugu diyaarinaa waxbarashadii, mid diini iyo mid maadi, iyo cuntada ay cuni lahaayeen iyo dharkii ay xiran lahaayeen iyo buugtii ay wax ku baran lahaayeen. Marka yacni qofkii kafaalo qaadiya hal ilmo agoona, cuntadiisii, dharkiisii, buugtiisii, waxiisoo dhan bishii waa $25 walaalayaal. Qofkii yani dhahaya bishii $5 baan awoodaa, $10 baan awoodaa, intaasaan awoodahay bishii ku kabayaa, fa marxaban wa ahlan wasahlan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan dugsiga labaad dhismihiisii dhowaan aan bilowno. Haddana waxaan ururinaynaa lacagtii lagu dhisi lahaa dugsiga labaad. Haddaba walaalayaal, nagala qayb qaato. Nambarka sadaqada lagu ururinayo waa nambarka aad shaashada uga jeedaan, +252 616 666744. Magaca aad xawaalad haddaad yani aad ama xawaalad ay tahay, waxaad kusoo qoraysaa Cali Cabdilqani Guuleed. EVC ahaan sidaanaad usoo diri kartaan. Goolis haddaa Sahal haddaad isticmaasho adeega Sahal Goolis ay bixiso oo kale oo reer Puntland aad tahay, sidaan ayaad ugu soo diri kartaa walaal: *883*0616666744. Sidoo kale haddaad Zaad isticmaashid, sidoo kale qaabka yani qaabka lacagaha caadiga lagu tuuro ayaa nambarkan ugu soo tuuri kartaa. Marka walaale, qofkii nagala qaab qaadanaya wixii sadaqa ah halkaas ayaad kusoo hagaajin kartaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka qof agoona, ilmo agoona kafaalo qaada ama qoys agoona kafaalo qaada, sidaas ayaanu jannada ku nahay. Sidoo kalena walaalayaal, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khayrukum man tacallama alqur'aan, waxaan kugu khayr badan qofkii qur'aan bartaa, yani dadkana sii bara. Yani adig halkaas ayaad soo gelaysaa, dadka ugu khayrka badan ayaad soo gelaysaa marka aad dugsigaas dhismihiisa nagala qayb qaadanaysid, insha Allah. Marka walaalayaal, laba marka laba loo kala qaybsami. Qof dhahay ilmo agoon aan kafaalo qaadayaa oo yacni wuxuu awoodo, yani hal agoon hadduu awoodo iyo laba agoon hadduu awoodo iyo saddex agoon hadduu awoodo, iyo oo taas oo ah $25. Iyo qofkii dhahaya yani bishii $5 baa, yani 1000 qof haddii maanta $5 bishii bixiso, $5,000 ay noqon. Macallimiinta mushaharkoodii, ilmaha cuntadoodii, dharkoodii, wixii dhan waan kuu qaban karnaa. Marka walaalayaal, aan isgarabsano. Dad wax bartay ayaa dal dhistaa.